Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn ciidamadan quruxda badan ee geesiyaasha ah tababarku u soo dhammaaday. Waxaan salaamayaa saraakiishooda, saraakiil xigeennadooda, macallimiintooda iyo xubnaha ciidanka oo dhan. Salaamayaa martidan sharafta leh ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadda xidhitaanka tababarka dufcaddii saddexaad, isla markaana ah guutadii koowaad ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu magacdaray Kaargooye. Martidaasoo ka kooban madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax ka socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Waxaan salaamayaa bahda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha. Waxaan salaamayaa hablahayga qiimaha badan, dhallinyarada iyo dhammaan martida halkan isugu timi. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, qof kasta oo Soomaaliyeed uu dareemayo dareen iyo farxad gaara. Waa maalin ku suntan maalin taariikheed. Xalay waxaynu goobjoog u ahayn dhammaystirka iyo soo xidhitaankii shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo guul ku soo dhammaaday, oo guul ku soo dhammaaday. Ma haddaa Ilaah bay iskale. Haddaynu xalay halkaa joognay oo munaasabadda aynu qayb ka ahayn, maantana waxaynu joognaa inaynu ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah kala qayb qaadanno dabaaldegga xidhitaanka tababarka qiimaha badan ee ay soo bandhigeen ee ay ku qaateen dugsigan tababarrada ee Samakaab. Waa bogaadinayaa guud ahaan ciidamadeenna xaqudirirka ah, madaxdooda, saraakiishooda iyo hoggaanadooda iyo ciidanka oo dhanba. Waxaan ku bogaadinayaa kaalinka naftiihurnimada ah ee ay kaga jiraan difaaca dalka iyo dadka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo maanta dhowe iyo dheeraba ay markhaati ka yihiin geesiyaasha halkaa fadhiya iyo kuwa haddeerto jiifa furinta iyo difaaca. Kaalinka ay ugu jiraan Soomaali oo dhan waxaa ka markhaatiya dhowe iyo dheeraba. Waa idinku bogaadinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii labanlaabtaan dadaalkiinna dheeraadka ah ee aad ku bixinaysaan si dadkan iyo dalkani ay u helaan amni iyo nabadgelyo iyo xorriyad iyo ismaamul. Waxaan sidoo kale xusayaa in geesiyaasha halkan fadhiyaayi ayaan haddeerta ku soo biirin ciidamada, laakiin maanta ay noqdeen ciidan federaala. Ka horowna waxay ahaayeen geesiyaashii dhaliyey ama curiyey guushii 25-kii Agost Abwaan Jibriil uu tilmaamay ee ciidamadii SNM lagaga sifeeyey deegaanada SSC oo dhan. Waxaan rajaynayaa guulo fara badan oo isdaba jooga inaad soo hoyn doontaan. Guushaa idinla dhalatay, Ilaah baa idiin gargaaray. Idinkaannu idinku seexannaa, idinkaannu idinku joognaa, idinkaannu idiin shiraynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaannaan waxba ka hagran diyaarinta ciidan taya leh oo ku filan difaaca dalka iyo midnimada intaba oo dhan walba ka dhammaystiran. Saad ka warqabtaan, ciidamadeenna iyo difaaceennu wuxuu ku dhisnaa Iskutashi bulsho ayuu ku dhisnaa. Maanta halkan waxaa fadhiya guutadii ugu horraysay ee ka mid noqonaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan rajaynayo inay sii wadi doonaan ilaalinta midnimada waddanka Soomaaliyeed. Guulahaas ay soo hooyeen geesiyaasheenna xaqudirarka ah waxaa gudub socday oo weheliyey guulo kale oo taariikhi ah oo isugu jiray dowlad dhiskeenna, daadejinta, taabagelinta iyo ugu dambayn dhisiddii dowlad goboleed dhammaystiran oo loogu wanqalay xalayto magaalada Laascaanood, loona bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in dowladda xalay loo wanqalay Ilaahay iidankii ay isu taagi doonto daryeelka iyo inay kobciso aqoontooda iyo xirfaddooda iyo qalabayntoodaba ciidamadeenna xaqudirirka ah. Maanta waa maalin ciidan, waa maalintii geesiyaasheenna, waa maalintii aad ku lahaydeen maalmaha. Sidaa daraaddeed hadalhaynta iyo mahadnaqa iyo soo dhowaynta iyo maamuuska intaba idinkaa iska leh. Annaguna garabkiinaannu taagannahay, dhinaciinna naga eega, nagu tashada, way isku tashanaynaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan u dardaarmayaa ciidamada kala duwan ee difaacyada ku jira inay digtoonida ay ka digtoon yihiin in dadkooda dhibaato loo geysto ay labanlaabaan, inay xoojiyaan jiidaha iyo difaaca inta dowladiska lagu guda jiro iyo kadibba, inta dowladiska lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba inaad labanlaabtaan feejignaantiinna iyo awooddiinna difaac oo aan ku kalsoonnahay 100%. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in guulahaasi ay inoo sii taabagalaan, inoo ambaqaadaan, oo aynu guulo taariikhi ah oo fara badan aynu gaadhna haddii Ilahay yidhahdo. Maamulka SSC Khaatumo muddadii gaabnayd ee uu jiray ee labada sannadood ahayd, wixii uu qabtay ee dadkiisa u qabtay iyo wixii uu ka hagraday iyagaa markhaati ka kacaya haddii Ilahay yidhahdo dadweynuhu. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa golayaashii maamulkaas ka koobnaa, baarlamaan iyo fulin, wasiirro iyo xildhibaanno intaba, inay ahaayeen baan u qirayaa dad hawlkara oo runtii ku soo shaqeeyey duruuf adag oo ay mustaxiil ahayd in saasoo kale loo shaqeeyo dowladiskii iyo taabagelintii maamulkeenna duruufta adag soo maray. Waa ku bogaadinayaa dhammaantood, aad iyo aadna ugu mahadnaqaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso oo aan ka mahadnaqo dowrkii ay isimada dhaqanka iyo cuqaashu ku lahaayeen halgankeennii dheeraa iyo taabagelintii maamulkeenna. Waxaan kaloo qirayaa in bulshada SSC Khaatumo meelay joogaanba ay uliya diirkeed ahaayeen una taagnaayeen in maamulkooda kani uu taabagalo oo ay ku guulaystaan dhismaha dowlad casriya oo ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan si gaara u xusayaa uguna mahadnaqayaa hablaheenna sharafta badan oo halgankan u ahaa lafdhabar, oo halgankan u ahaa horseedayaashii kacdoonkii buluugga ahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhallinyarada qiimaha badan ee iyaguna qaybta ka ahaa halgankii iyo dowlad iska intaba. Caawa haddii Ilaa yidhaahdo waxaa inoo qabsoomi doontaa xafladdii lagu soo gunaanadayey shirweynihii soconaya haddii Alla ka dhigo. Wixii hadalah ee munaasabaddaasi ay lahayd iyadaan u daarsanayaa. Ciidamadeenna waxaan leeyahay jiroo jooga, noolaada insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. SSC, Waqooyi Bari Soomaaliya, Soomaaliya, waad mahadsantihin.